Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa dee Hargeysa ilan laisku haystaaye, mar haddii Hargeysa laisku haysto anu waan hadlayaa uun, waa soconaysaa. Waa kiliibkaygii afraad een ka soo galay arrinta Cabdikariin Axmed Mooge. Allah yaa xafidak. Soo dhowaada. Soo dhowaada. Aad iyo aad baa marka hore idiin salaamaya dhammaantiinba, meel kastoo kala joogtaanba. Weli nin maayara iyo nin golo deegaana anigoo hadlaya lama arag. Cabdikariin Axmed Mooge waxaan ugu hadlayaa waa guddoomiye ruuxiya, waa astaantii Hargeysa oo socota. Run baan idiin sheegaya, cidda lagu soo duulayna maaha Cabdikariin Axmed Mooge ee waa Hargeysa. Hargeysaay horumar kuma ogolin. Xildhibaanadeennii golaha deegaanka ayaana ku soo duulay. Cabdikariinna waxay ku dilayaan waa hunguri. Maxaanu guriyo u dhisan weyne? Maxaanu gawaadhi calaawiyaa u wadan weyne? Maxaa gawaadhi VID aan u wadan weyne ayaa Cabdikariin lagu dilayaa. Runtuna fanta maaha. Mar haddaan caawa laygu odhanahayn nin araba baa ku dilayaa, waryaadhahen arabku berigaanu isjabinay baaba naloo qaatay. Mar haddaana la odhanay nin arabaa xildhibaanka xildhibaankan kale ka raacay, berigaanu isjabinay waxaanuba ka macaashan sharaf. Mar haddaan annagayna Mooge maanta arab baa ka leexdayna la odhanahayn ee laakiin la leeyahay Garxajis baa ka leexda oo ku haysta maayarkii. Waan idiin sheegayaa, reer Hargeysow, kaca, fadhiga ka kaca. Waxaan sidaa u leeyahay, qaar baa i haysta markaasaa le inaan leeyahay Waddani fadhi ka kaca. No, no, anu Waddani waa aniga taageeradiisa iska dhigay. Run baan idiin sheegaya, ma taageersani, ceeb maaha. Laakiin Cabdikariin Axmed waxaan ku taageersanahay caasimaddaydii oo hore uu mariyey oona noloshayda ninkaygaas imika 50-ka sii geliya sanadku uga hadhsan yahay. Weli maan arag caasimadda Hargeysa maanta waddooyinka laga dhisay, biyomareennada laga dhisay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naana arag. Ninkayga ciradaa leh. War waxaan leeyahay reer Hargeysow, reerku doono ha ahaado, annagu nin kastoo Hargeysa wuxuu qabta waa garab joognaa. Qaar baa odhan doona Cabdixakiin oo soodigii sidan ahaa, soodigii sidan yidhi. Iskuma jirto xisbiyada iyo Cabdikariin Axmed Mooge iskuma jiraan iyo Hargeysi. Dantaan ka hadlayaa waa Hargeysa, ninoona haygu eersan. Waxaan idiin sheegayaa, Cabdikariin Axmed Mooge hadduu maanta macal ka soo horjeedo beesha Arab iyo Cabdilaahi Daroolba, uma nisbaynayo kumana caayayo. Waxaan ku taageerayaa waxqabadku sameeyuu degmo kastoo Hargeysa ka sameeyey. Waxaan idiin sheegayaa reer Hargeysow, ama dulinimada qaadka ama dulinimada qaata ama meel kastoo joogtaan, waa in mustaaharaad salmiya iskaga soo baxdaan. Waa inay Hargeysa badbaadisaan, sharafta caasimadda ilaalisaan, qiimaha caasimadda ilaalisaan. Idinma lihi qiimaha Garxajis ilaaliya, idinma lihi kahabar Awal ilaaliya, kaarabna ilaaliya. Waxaan idin leeyahay qiimaha caasimadda ee Hargeysa ilaaliya. May maqlaysaa? Maxaan ku ilaalinayaa? Waxaan ku ilaalinayaa magaalada Hargeysa maayar dhaxa, maayar 3 sanno cashuurtu iga qaadaya igu soo celiyey. War ma Hargeysa Somaliland 31 sano ma aragtee baagag la fadhiisto oo halkan carruurta kugu ciyaaraysa, halkan aad ka shaahaynayso oo baagagii Ingiriiska moodo? Miya aragteen? Yaa ka sameeyey? Cabdikariim baa sababay. Waddooyinka Hargeysa sidaa ugu wada wareegaya iyo sida kuwa soo yacaya, waxaan xusuustaa waddooyin aan sidii Siyaad Barre u tagi la samayn ayuu sameeyey oo maayar kastaa ka leexday. Aniga xaafadeedaan tusaale ku soo qaadaya, Ree Axmed Dhagax baan ahay. Waddada Aktoobar dowladdii Siyaad Barre ugu dambeysay, waddada ka baxda ciidanka badda hortiisa ee ilaa biibsiga gashaa birjeex dul martaa, dowladdii Siyaad Barre ugu dambeysay dhagax yaroo la dhigo. Ii kaadiya bahasha runta fantama. Waxaan idiin sheegayaa.
Waddadayna Mooge laga sameeyeyna waa saas leeg. Waddada Maxamed Habeen laga sameeyey waa saas leeg. Kuwa laga sameeyey gacan 26-ka Juun, Gacan Libaax iyo Koodbuur waa wada sidaa. Waa waddooyin dowladdii Siyaad Barre ugu dambeysay. War waan ku nasannay, gawaadhidii baa inoo nasatay. Gaadhi jabaya oo kolba hobasku baxayo ama cumacumuhu boodayaan ama suxulladu, wallaahi baan la arag. Run baan idiin sheegayaa, wadda wada roogay gawaadhidii noo martaa. War sharafta aynu ilaashanaynu, qabyaaladda ka baxno oynu hunguriga ka baxno. Iimaanka Ilaahay idinka qaadiye reer Hargeysow, intaa leedin ka baan isku reernayo, ka baan isku reer, horumar gaadhi mayne. Iimaan la'aanta iska daaya. Xidig baa inoo kacay, Hargeysa roog midhan ka dhigay. Anu ma ciidagalaanahay? Ma Garxays baanahay? No, nin Arabaan ahay. War xidig baa inoo kacay, xidigiina maanta waan garaacaynaa. Garxays idinkana waa iimaanladiin. Saddexda maayir ku haystaba waa idinka, idinkuna maydaan isqabanba horta. Idinkana iimaanku halkaas siduu ku dhuftay. War sida Arabka iimaanyaasha idinkuna nicda nagala taga. Inaan kaa yar baa ku haystaana Hargeysa noo soo dhisay ayaa Garxays oo dham caawa u qoslayaan oo leeyihin maayirka waan bedela, maayirkan aanu keensanayna. War nacsimada nagala taga. War waxaan idin leeyahay, anigu in adeerow, anu nin Arabaan ahay. Waxa ii dana reerkuu doonahaada, ama Garxajis ama Habar Awal ama Arab ha noqdo, waa ninka caasimadayda inuu riyaan waddo fiican maro ayaa aniga ii dana. Intaas oo waddo oo la dhisay ayaan Hargeysa dhex maraa, marna Koodbuur, marna Juun, marna Gacan Libaax, marna Macalin Haaruun, marna maxaan ku dhaha Maxamed Mooge, marna Maxamuud Haybe, marna Koysodo Kamey, marna Axmed Dhagax, marna Masalaasaa ugu laafiyoodaa. War Ilaahay maynaan ka baqahayn? War reer Hargeysow, laba mid soo doorta: inaa u codaysaan cashuurtiinoo la cuno oo juxa, weliba juxa cuno, juxo juxo, inaa codaysaan cashuurtiinna ooy cunaan ina weywaayo cudhay. Anuu hadalka kama leexleexdo. Inaa u codaysaan Hargeysa oo wadooyin qurux badan yeelata, Hargeysa oo waa ogeydeen 24-ka muxuu soo bandhigay? Wuxuu soo bandhigay waxqabadkiisi, waa ka laga ordayo. Waa lacagtaas, waxa weeyaan lacag ilaa 150 80 milyana waa lacagtu Hargeysa gelinayo. Waa inta la doonaya in la cunaa, waa inta ah lacagtaa uu soo bandhigay unbaa qalbadu dadka jabtay. Waryaadhahe, Habar Awal ahaw, Sacad Muuse ahaw, Celi Arab ahaw, Daawud Garxajis ahaw, Isxaaq ahaw, gacanta ma isqabsanaa? Magaaladeenna yar ma ilaashanaa? Caasimad ma ka dhignaa? Somaliland oo dhan innagay nagu soo yaacdee, war caasimadeenna yar ma ilaashanaa? Kaynoo dhisaya haddaynu maalin walba abayisno oonu bahar baastara oo sidaa dig dig digtaa uga siinaya keensanno, bal ka warrama. In adeero anugu idiin sheegayaa, qaar badan baa waxay soo qorayaan maayir Habar Wala loo baahan yahay. Qaar waxay gudhaan beenaalaa tahay. Anu waxaa afsamida odhan maayo. Anuu nin Arabaan ho, Ilaahay baan curfi iyo cuqdad igu beerin. Ninkaas Ciidagale Hargeysaan ku gaadhsiin, weligii cidima gaadhsiin. Waa nin kale uma baahnin, macal maayar Araba uma baahnin. Maana qasbaysaan? Bal hadeega, war sidaanu ugu iimaan qabnaynu annagoo Araba Hargeysa u lex jeclaynayno, waa noolo lex jecleeya Garxaajis iyo Habar Awalow oo ninka noo dhisaya nabadgeliya. Annagu maanta haddaanu Arabnay, yar iyo weyn, rag iyo dumar, ina moogaan ayaanu taageersannaha. Ma rabno nin kale, ama Habar Awal ha noqdo ama Arab ha noqdo ama Garxaajis ha noqdo. Hooye hooyana caayi kari maayo. War ma rabno nin kale, maana qasbaysaan? War annagu ninkaasaanu taageersanay, qabiilkumaanaa taageerin. Arab baanu nahay, la qabiil ma nihin. Waxa keliyanu ninkaa ku taageersannahay dadnimada iyo ninkaasi wuxuu qabtay iyo xoolihii ummadda iyo cashuurtu naga qaadayay oo uu geliye halkaanu doonaynay ayaanu ku taageersannahay. Waryaadhahan Garxaajisow, 9 xildhibaan baa ku leedihiin, sagaalkiina waa bilaa iimaanbaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo caawa maan dhaaran. Haddii nin Garxaajisa ina Mooga ka leexdo, wallaahi annagoo Arabaa halkaa ka tooganaynaa. Haddii nin Habar Awal ka leexda, halkaasaanu ka tooganaynaa. Inta ka leexataa waa iimaan laawayaal. Reer Hargeysa, ku suntada, ku suntada.
Ku suntada hoosta ka xariiqa ninka Habar Awal iyo ninka Garxajise ka leexda Cabdikariin Axmed Mooge waa iimaan laawo doonaya inuu shan gurina naga dhisto, lacagteennana gawaadho ku iibsado, gabadhiisuna Land Cruiser ku soo adeegato. Aabbahaa dhakada weyn ka was ordoo shaqaysantee, ma lacagteedaa na leeday? Cabdikariin baa noo ilaalinaya, noo ilaalinaya. War shaashadaa sii garaaca, toiletkaan yar gale, garaaca shaashadaha. Igadaa naftaydaay hadallada nuxuusta. Markaa ibnaad waan idiin sheegayaa, may maqlaysaan? Garxaajisow, idinku waxa saddexda nee kale usoo sharaxdeen inay Mooga ku haystaa. Idinka waa hunguri, waxaad doonaysaan cid lacagteeda reer Hargeysa cunta. Habar Awale, adna waxaad doonaysaa, run baan idiin sheegayaa, nin Musabixi u ololeeya. Laakiin labadiinuba waxaan idiin sheegay inaa Hargeysa ilowdeen, inaa labadiinuba Hargeysa ilowdeen iyo Hargeysa waxqabadkeedii ayaan caawa idiin sheegaya. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, soo caawa baan dhaaran, waan soo duulayaa wiigana Hargeysa inaanu khalkhalgelinaa haddii maayarkaa cidi taabato. War meanu idinku nimi wixiinan xil kale walwalaaqanaysaan iyo beelihiinin. Adeer, annaga haddaanu arabna kaasaa noo maayara. Wallaahi ninka taabta, wallaahi Hargeysa waanu khalkhalnaa. Wallaahi intaanu qoryaha soo qaadano Arab 30 koob 34 sano aamusan baa arkayseeni. Wallaahi Hargeysa waxaanu doonanu ka samaynana. Run baan idiin sheegin. Habar Awale, Hargeysa ninka wax noo qabanaya, ilmaada reer ha ku abayuusina inuu Musabixi ololeeyo. Garxaajisow, idinkuna ha ku abayuusina Cabdikariin Axmed Mooge lacag baa lala cuni waaye. Run baan caawa labadiina reer baa ku sheegaya, run baanu sheegaya. Waxaa Garxaajisna ku haystaa lacag baa lala cuni waaye. Habar Awallo waxay ku haysataa Muuse aada u taageeri waaye. Kulmiye, Kulmiye, war waryaadhaheen, war caasimadda waynu wada leenahay. Anigaygani Muusaan taageersanahay, run baan idiin sheegayaa, laakiin ina Mooge nin ka soo horjeeda ma taageerayo. Waa run baan idiin sheegayaa. Habar Awal, Arab iyo Garxajis inteena Hargeysa deganba waa ninkaasi ma wax sharaflu inoo sameeyey, caasimadiiba kor qaado. Run baan idiin sheegaya. Toddobada xildhibaane Habar Awalo haddaa codaysaan, wallaahi ceeb baa ka qaadaysaan oo ka codaysaan nin Hargeysa hantideeda cunaya. Kuwa Garxajiso haddaa ka codaysaan, ceeb baa ka qaadaysaan. Anigoo Araba eragaadi leh, waar inoo daaya ninkaasi. Adeer, Hargeysa wuu inoo dhisay. Habar Awalna wax xumaan kumuu samaynin, Garxajisna kumuu samaynin. War in adeer ninka Hargeysa inoo dhisaya ee in adeer caasimadii kor inoogu qaaday, war in maadeer inoo daaya. War in maadeer waa maxaa gunimadani? War bahashu hadday interas tahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaydaan arag ina Arab u dhimi calin buluuga qaadan doonaan. Run baan idiin sheegaya oonu wallaahi oo bilaahi oo tollaahi Hargeysa wax kasta ka samayn karno, waayo waxaanu dareennay inaan caasimadda cid horumarkeeda doonaysaaba jirin. War ka baxa Habara Walay, caasimadda inoo dana.
Aniga saddex wado iga dhisay deegaankayga, 19 wado waxaa iga dhisay deegaanka Habarawal. Waryaadhehe, xildhibaanadiinaasaa sheegaya iimaan la-aanta la fadhiista. Haddiina Mooga la bedelo, qof reer Somaliland oo cashuur ha bixinin. May maqlaysaa? Haddii hal qof cashuur bixiyo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahina gumadina gumadalaatay. Weliba waxaan idiin sheega, waa mudaharaadaynaa, ballankeenu waa mudaharaad. Caawa waxaa waddankii joogo nin kastaba mudaharaad abaabu. Wasaaradda arrimaha gudaha ku shaqale mudaharaad baynu ka hor samaynana, golaha deegaankana mudaharaad baynu ka hor samaynayna. Hadal waa gam. Qaar badan ba aniga waxay yaqaanaan inaan cid gaara u jeedo. Uma jeedo. Anuu Habar Awala runtaan u sheegaya, Garxasan runtaan u sheegaya, Habar Jecel runtaan, Kaaramna runtaan u sheegaya. Mar walba xaqiiq baan ka hadlaya, laakiin dad badan baa igu colaadsada xaqiiqda. War waxaan idinkula hadlayaa maanta Hargeysa hiil u baahan. Waxaa lagu soo duulayna waa Hargeysa. Cabdikariin Axmed Mooge laguma soo duulin, Hargeysaa lagu soo duulay. Maanta alxamdulilaahi, qoladeedii Arabe xildhibaanada isjebisay, mar haddaana la odhana Hargeysaa kusoo duusheen, alxamdulilaahi. Cidda Hargeysa kusoo duushay waa xildhibaanadii Habar Awal iyo xildhibaanadii Garxajis. Idin labadiina Hargeysa kusoo duulay, runtu fanta maaha oo ina Mooga haysta oo ku urursan oo le lacag buna siin waaya, guri baanu dhisan weyne. Waa labadiina, waa golihii deegaankaa haysta, cid kale ma haysto. Habar Awal ma haysato, Garxajis ma haysto, Habar Jecle ma haysto. Waa xildhibaanadii Habar Awal dooratay iyo xildhibaanadii Garxajis doortay ayaa ina Mooga haysta. Runtuna fanta maaha. Wallaahi bilaahi tollaahi, ina Mooge weligay iyo Allahay maalin baanu isalaanay noloshayda ah ay dhowr sano ka dambeysay. Bal hadday oo markaa Hargeysa tegeen hotel kugu soo galoon isa salaan. May maqlaysaan reer Hargeysow? Mar raba bare bulsho ku rafataan, ficil baa loo baahan yahay, ficil. Ridana waranka lama gano haddaan gacantu raacayn. Haddaan reer Hargeysa ficilkaa samayn weydaan, wallaahi inaan la istirsanahayn. May maqlaysaa? Annaga waxaa noo dana, anu Waddani kama hadlayo, Kulmiyana kama hadlayo, Hargeysaan u hadlaya. Hargeysa annaga Cabdikariin Maxamed Moogaa noo dana. Anuu nin Arabaan ahay. Haddaanu nahay reerka Arab la yidhaahdo, maayar kaloonu qaadanaynaa wallaahi, oonu la shaqaynaa, oon hal cashuurana laga hal cashuuro haddaanu bixinno, Ilaahay ifkaa nagu cadaabo. Maayar aan Cabdikariin Axmed Moogahayn haddii cashuur naga qaado, waayo waxaanu cashuurtayada ugu dhiibaynaa Cabdikariin Axmed Mooge. Cashuurtayadii wuu nagu soo celiyey, waddooyin buu noo dhisay, wuxuu noo dhisay baagag, iskuuluu noo dhisay. Goormaa noogu dambaysay iskuul dowladda hoose noo dhisto? May maqlaysaa? Adeer iscaddeeya labadiina reer faraa noo sheeganaysaan. Maalin walba waxaad rabtaan cid lacagta aad la cuntaan. War Ilaahiina ka baqla, war Ilaahiina ka baqla. Garxaajiska Hargeysiya Habarawalow, Ilaahay ka baqla oo lacagtaa ummadda ha ku duulina. Intiinuba waxa commenti usoo wada qoraysaan, waxa ilaah maanta baraha bulshada ugu rafanayseen Cabdikariin hala bedelo, lacagta ummadda aanu cunno. War iimaanka Ilaahay idinka qaad. Horta lacagta reerihiina dee cuna. Lacagta Hargeysa ee u wada doodaysaa inaa cuntaan, ee halkan Juxa u ordayo, ee Cuday u ordayo, ee maxaan ku dhahdaa ina bib u ordayo, waar horta iimaansada. Orda de nin kastaba reerkii nin kusoo doortay lacag doono. Lacagtani waa gobolka Maroodijeex baa laga soo ururiya cashuurta, magaalada Hargeysa laga soo ururiyaa cashuurtayadana wuu noo daryeelay. Cashuurtayadina dhulkiibuu geliyey, ama wadda ha noo sameeyo, ama iskuul ha noo sameeyo, ama biyo mareena ha noo sameeyo. De adeer, maxaa lagu haystaa? Maxaa lagu haystaa? Adeer, bahashaan xaqiiq baan ka hadlaya. Anu wax qolo laydhaa kama hadlo. Wallaahi baan ku dhaartay, anu haddaanu nahay beesha Arab una afkoodii ku hadlayo, qof Arabo annagayna Mooga kasoo horjeedaa naguma jiro, rag iyo dumar. Waxaanu ninkaa ku qaadano halkaa noogu saaranya ibnu xalaal, ibnu xalaal dhalay tolla ayaa reer Hargeysaa baa yidhi, caasimadiiba horumariyey. Intaasaana lagu dilaya.
Maalintii dhaweyto uu qabtay xafladdii, wuxuu idhi Sacad nin waxaanoo lacaga waa idinka arkay clipka ah, war waxaanoo lacaga waddooyinka gelis halka ka keentay buuri, ma dibaddaa laydinka soo caawiyey? Maya bay yidhahdeen, waa cashuurtii dalka aanu ilaalin, weliba kabidii dowladda dhexa baanu idinku leenahay Sacadowe, 2 sano aanu idinku leenahay, weliba kabidiina na siiya. Waxaa lala wada dawaqsan yahay lacagta intaa leeg ee 300 oo milyana oo la geliyo waddooyinka Hargeysa, ama 400 oo milyan ayaa lala wada yaaban yahay. Waxaan idiin sheegayaa, run baan idinkula hadlayaa, Ciidagalana fariin baan u dirayaa. Inab waa Cabdi Ciise, waa labadu waa Cabdi Ciise, ka kalena waa Isxaaq, waa Juxa, waa Cabdallah Isxaaq iyo labana Cabdi Ciise. Inay Hargeysa wiilsaan iyo inay imaan la-aan kala doortaan un labadaas soo gala. War aad baan idiin salaamayaa.